أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan in yar aan xuso waddamada Afrikaanka sida ay oo adduunyada uga dambeeyaan, sida ay u dhiban yihiin. Markaan saa leeyahay, waxaan ka hadlahayaa qaaradda Afrika iyo hogaamiyaashooda iyo ummadda ku nool. Bal waxaan soo qaadanayaa dhacdooyin inta badan hadda markii la fiirsado mar noqonaysa wax lala yaabo, mar noqonaysa naxdin iyo murugo, mar noqonaysa waxyaabaha ummaddaas ku nool. Gaar ahaan waxaan soo qaadanaynaa hadda Soomaalida iyo Etoobiya, dhibaatooyinka madhammaatada ah ee ka dhaxaysa ayaa waxaan soo qaadanayaa dhacdooyin cajiib ah. Dhacdooyinkaa waxaan tusaale u soo qaadanayaa laba dhacdo oo kookoob. Mid waa mid guud. Waxaa jira marka dagaaladii soo jiray ee 7-7 iyo Soomaaliya ka dhexeeyey waad ogeydeen, dagaaladii lixdameeyadii waad ogeydeen, taariikhdii colaadda ahayd ee fogeyd iyo damaaciga gumaysigu iyo halgankii Axmed Gurey waad la socotaan, halgankiisa Maxamed Cabdulle Xasan waad la socotaan, halgamadiis dabajoogga ahaa ee qor isku dhiibka ahaa ee ugu dambaysa ONLF na waad la socotaan. Waxaan rabaa markaa dhacdadan wixii ka dambeeyey 7-7kii, markii ay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya inay taageerto jabhaddii WSLF, guushii wax yar baa uga dhimanaa carigaa Soomaalida Ogaaday way wada qabsatay. Waxay noqotay markii muddo 7 bilood ah in gumaysiga Etoobiya ee xilliga Mengistu Haile Mariam uu hogaamiyaha u ahaa inuu ku guulaysto inuu Midowda Soviet uu Soomaaliya ku jabiyo iyo dowlado fara badan oo mabaadi'da falsafadda Soviyeetka iyo hanti wadaagga kacaanka ku dhisan mabaadi'da aaminsanaa. Kuma noqonayno taariikhda. Wixii ka dambeeyey marka gumaysigu wuxuu bilaabay marka damaaci ah inuu Soomaaliya xadadkeeda galo, inuu kiciyo dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliyeed, oo waa kii ururadii xilligii waarloodhadu ay baxeen. Arrintaas marka 80meeyadii ayaa waxaan xusuustaa dagaallo ka dhex socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awood lahaa, Ilaahay baa awood leh, iyo ciidamada Etoobiya oo aan dhihi karo meeshan Itoobiyadu ay ku faantamayso intaas oo malyan baanu nahay ya oo intaasoo boqoloo kun oo ciidan baan haysanaa. Balse waxaa la isweydiinayaa, ciidanka Etoobiya maxay yihiin? Waa kuwo shacabkaas markii hore shacabka ahaa, laakiin ciidamada loo qaato kuwo dhibaataysan weeye oo ku yimid xasuuq. Tusaale waxaa noogu filan guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hoyinayeen 80meeyada furmaha dagaalka Etoobiya ay soo damacday, sida gobollada dhexe, Galguduud intu ay u badan tahay. Waxaa lagu soo qabanahayay ciidamo taangiyadoodii wata ya. Marka Soomaalida waxay haysatay, haddaan soo qaadano qalabka Ruushka, T-55 bay haysatay. Etoobiya xilliga ayadaa T-56 bay haysatay. Taangiyada oo nool nool baa lasoo qabanayay. Marka arrinta yaabka labaa waxay tahay taangiyada unugo taangiga dhexdiisa staffka ama crewga taangigu ama unugaas waa afar. Waxaa la yihahdaa wadaha, shiishaha, taliyaha taangiga iyo cabbeeyaha. Unugu afartaasuu ka kooban yahay. Waxyaab la taliyaha mooye, saddexda xubnooda kale silsilad bay ku xidhnaayeen kaarayaashii ay nolosha ay ku qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Su-aasha marka waxaa weeye, waxay tahay waa nin dhibaataysan oo lasoo xasuuqay oo inuu noolaada la rabin, qalabkaa xitaa uu wato uusan aqoon u lahayn. Maxaan ka wadaa marka? Afrika wataa marka Itoobiyada la sheegahayana waa mid sidaa ah.
100 milyan baan ahay iyo baalaxa gurda iyo qayladaas, halka milyan ay yihiin kaarayaasha ama qalabka ay wataan silsilad ahaan baa lagu xidhaya. Waa dagaal lagu khasbahayo oo u nin saldanad ku ilaashanahayo kursi. Marka shacabka Afrikaanka ah, gaar ahaan Etoobiya, waxaan dhihi lahaa ha u dayma la'aanina, dhimashadu faa'iido inima lehe. Soomaali oo smart ah oo garasho sarraysa leh oo curiyaal tayo sare leh ya oo maanta haddaad maaragtay, haddaan bal dib u fiirsanno, maanta waddamada xorta ah bay isgaarsiinta kaga fiican tahay, internetka kaga fiican tahay, horu martay. Soo raacda oo ku dayda shacabweynaha horu socodka ee Soomaaliyeed. Sidaa awgeed halkaa waxaan ifinayaa Afrikaanka, gaar ahaan Etoobiya, dagarteeda iyo damaaci xumadeeda waa ta 80-meeyadii. Maxaad moodaa marka hadda qarnigii 21aad ku jirna, sanadii aynu ku jirna, sanadii 2025, ciidanka jira ee maanta u dagaalamaya jira muxuu yahay? Halkaana waxaan idinka dareensiinaya Soomaaliya, Etoobiya wadkaas. Waxaan soo qaadanayaa dhacdo iyaduna xidhiir la leh oo la iga sheekeeyey oo ii bidhaan muuqatoban iga fogeyn. Waxaa jiray xilli xilliyadaas dagaalada dhex socda Etoobiya iyo Soomaaliya, nimankii ku takhasusay taangiga ayaa unug ka mid ahaa. Yaa waxaa dhacday wax la yidhaahdo inay wuxuu leeyahay taangigu lidka taangiga. Waxay ku soo riday marka gantaal ama madfac 100 milimitir ah baa iyo 105 milimitir la yidhaahdo oo anti-taangiga oo jiibta saaran iyo kaarihii ku soo riday. Unugii saaraa marka waxyeelaaba wada gaadhay, dhibaataa wada gaadhay. Dhibaatooyinkii gaadhayna mid mid sahlan ma aha. Nin waxaa burburay qalkaas, wuxuu ku dhacay qasharkii, calooshaa gubatay. Kii kale oo darawalka ahaa isagana meeshuu ka suuxaya waxaa la yaabaa dhiikar ama macaan buu qabay. Unugaas ama crewgaas kaarahaas dhibaatada ku qabsanaysa waay bir 36 tan ah, 36 tan oo ah, oo intaasoo hub iyo intaasoo madaafiic iyo intaasoo rasaas iyo intaasoo shidaal uu ku jiro oo loogu talagalay in bini aadan lagu mariyo ayuu ka dhex shaqaynayaa. Marka waxa weye dagaal uu ku galay iyo waddan uu ku qabsay iska tahay, isagaaba argagaxa. Marka waa argagax. Ya waxaan ka wadaa marka waay shaqada noocaasa labada qob aan ka sheekeeyey hadda Itoobiyana aan usoo qatay dagaaladii dhacay, qisadan aan ka sheekeynayana aan unug taangi ahoo labaduba hadda laba aan ka sheekeeyey dhibaato noocaasa ay ku jiraan. Waay dagaal loogu degdegahayaa? Waay 24-ka saac xabadda u socotaa? Waay waa damaaciga weeyaan iyo hoggaan xumada ummadda Afrikaanka. Marka waxaan ka hadlayaa Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, Soomaaliya usoo guntada, fadhiga ka kaca, gaar ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waa inaad u diyaargarowdaan sidii aad maanta isbeddelka waa idiin baahan tahay ummadda Geeska Afrika, xitaa kuwa Itoobiyaanka ee kaarayaasha lagu xidhxidhayo inaad xal u heshaan way idiin baahan yihiin. Waxaan u malaynayaa marka hoggaanka Etoobiya maanta jira inuu yahay part of the problem. Waxaan dhihi lahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Geeska Afrika noqon doonta xalkii waaray, sababtoo ah waa smart, waa clever, aragti dheer bay leeyihiin. Barnaamijkiina maanta intaas ku yahay. Anigu Axmed Sacaad Waasmad, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.